Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaad kastaba habeennimada Sabtida 9-ka habeennimada si toosa uga daawataan telefishinka SAAB iyo sidoo kale baraha bulshada ee dhinaca internetka ee telefishinka. Toddobaad walba mowduuc gaar ah ayaanu kusoo qaadanaa oo markaasi aanu ku falaqaynaa, bulshadana aanu barnaa, iyadoo markaasina aanu kusoo marti qaadno hadba mowduucaasi aanu ka hadlayno cidda ugu dhow ee aanu aragno inay aqoon durugsan u leedahay, bulshadana ay wax fahamsiin karto, si markaasi bulshaduna ay wax uga faa'iido, mas-uuliyaadkii telefishinka iyo weliba dhakhaatiirtuna markaasi aan u gudano oo markaasi barashadii dadka cilmigu ay meesha u timaado. Toddobaadkan, haddii Allaha awoodda la idmo, waxa aanu markaasi eegi doonaa oo aanu qaadaa dhigi doonaa mowduuc aada muhiim u ah oo intiina badanna waxa weeye aydan aqoon badan ka haysan marka laga yimaado dadka cilmiga u leh cilmiga caafimaadka. Mowduuceenu toddobaadkan waa: maxay faytamiinadu u leeyihiin muhiimad qofka bini aadana? Marka faytamiinadu way kala duwan yihiin. Marka mid kastaba waxaan dul istaagi doonaa, haddii Alla awoodda la idmo, inaanu sharaxno waxa uu qofka u leeyahay iyo wixii su-aalaah ee la xidhiidha. Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu martiya Doctor Axmed Maxamuud Jaamac oo ah dhakhtar da-yar oo dhalinyaro ah, kana shaqeeya cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale Doctor Axmed Maxamuud waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadaha ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale inta badan uu ka shaqeeyaa arrimaha caafimaadka iyo sidii uu markaasi bulshadiisa cilmiga uu soo bartay ugu daaweyn lahaa. Doctor Axmed, uu kusoo dhaweynana.
Waad mahadsantahay walaal.
Barnaamijkeena toddobaadka waxaan ka hadli doonaa vitaminisku iyo muhiimadda ay qofka biniaadan u leeyihiin jir iyo nolol ahaanba. Doctore, bal horta marka hore si ay bulshadu u fahamto, waa maxay macnaha vitamin? Muxuu yahay horta?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Cadceed walaal, adiga iyo Saab TV ba. Haddii aan isku dayo su-aashaada weydiisay jawaabteeda, guud ahaan markaan ka hadlayno fitamiinadu, marka laga hadlayo cilmiga caafimaadka, si bulshada u fahamto, marka laga hadlayo nafaqada waxa la yidhaahdo, waxa loo qaybiya laba qaybood oo waaweyn, ama cuntooyinka laba qaybood oo waaweyn ba loo qaybiya. Waxa la yidhaha qayb awood leh oo jirku mar walba uga baahan yahay xaddi la qaadan karo, iyo qayb jirku u baahan yahay xaddi kooban mar kasta oo aanu ka maarmi karin. Haddayna afka qalaad ku sheegno, tusaale ahaan, waxa la yidhahdaa macronutrients iyo micronutrients. Marka macronutrients jirku mar walba wuxuu uga baahan yahay xaddi ballaaran. Tusaale ahaan, waxaa kamid ah waxyaabaha la yidhaha carbohydrate-ka, sida bariiska iyo baastada iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah waxyaaba proteinska, sida hilibka iyo beedka iyo waxyaabihi la halmaala. At the same time, waxaa kaloo iyaguna ka mid ah waxyaabaha fatska ama duxda. Kuwaas waa waxyaabaha jirku mar walba uga baahan yahay wixii isticmaalka badan. Fitaminadu iyagu waxay ku jiraan qeybta uu jirku mar walba uga baahan yahay inay ku isticmaalo xaddi yar oo kooban. Haddii xaddigaa la dhaafiyana markaa dhibaato keeni kara, haddii xaddigaa laga dhimana dhibaato keeni kara. Marka in mar walba lagu ilaaliyo marxaladda dhexdhexaadka ee jirku u baahan yahay, kuwaas waa noocyada. Marka laba qeybood waaweyn baa loo qaybiyaa: waa qeyb la yidhaahdo macdanaha iyo qeybtan aynu caawa ka hadli doono ee la yidhahdo fitaminada. Fitaminadu sida caadiga ah waa ashyaa dabiiciya oo laga helo inta badan. Dabiici markaan leeyahay, waxaan ujeedaa asal ahaan kasoo jeeda, afka qalaad organic bay dhahdaan, asal ahaan kasoo jeeda wax shay nool. Ashyaada kasoo jeeda shaqa wax nool ay fitaminadu ka mid yihiin waxaa laga helaa inta ugu badan deegaanadeena caadiga ah. Tusaale ahaan, dhirtaa laga helaa, cadceeddaa laga helaa, jirka qaarkood mararka qaar kaydsada, ma diyaarsada inta badan laakiin kaydsada oo laga helaa. Waxaa laga helaa waxyaabaha inu isticmaallo oo dhan ayaa laga heli karaa. Marka kuwa noocaasa ee jirku xaddiga kooban uga baahan yahay ee ay muhimka u yahay jirka noloshiisa aanu la-aantiina ka maarmi karin ayaa horta la idhahdaa fitamiino. Fitamiinadu waxay muhiim u yihiin, haddii aan sii raacsado, in koritaanka qofka, inuu jir ahaan qofku koro, sidoo kale maskax ahaan koro, waa laga maarmaan. Marka koritaankii qofka muhiim bay u yihiin maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxay kaloo muhiim u yihiin dheecaamadii jirka uu jirkeenu ku shaqeynaya. Dheecaamo ku shaqeeya, dheecaamada uu ku shaqeynayo hormones baa la dhahdaa. Hormoonada uu ku shaqeynayo ama dheecaamada uu ku shaqeynayo Lagama maarmaan bay u yihiin, oo tusaalaan kuwii taranka, kuwii jinsiga, kuwii maskaxda la shaqaynayey, kuwii dhinac walba oo hormoonada laga yimaado muhiim bay u yihiin. Waxay kaloo muhiim u yihiin, tusaale ahaan, bogsiyaha nabar markuu qofka ku dhaco inuu deg deg u bogsado, iyana muhiim bay u yihiin, oo in jirkii kabto oo dhibaatadii soo gaartay ka kabto iyaguna muhiim bay u yihiin. Waxay kaloo muhiim u yihiin oo lagama maarmaan fitaminadu u yihiin oo jirka ay u qabtaan, sida oo kale jirku inuu jiritaankiisa iyo joog iyo inuu muddo gaari karo, oo mararka qaar waxa la yidhaahdaa xataa Ilaahay subxaana watacaala baa og mar walba cimriga qofku intuu gaadhayo, laakiin qeyb bay ka yihiin cimri dherarka qofka fitaminadu. Quruxdii bay qayb ka yihiin, dabeecadihii kala duwanaa ee jirka ayay ka yihiin. Marka muhiimadoodu mid aynu barnaamij iyo laba toona ku koobi karno maaha, waa ashyaada noocaasa fitaminada.
Doctor Axmed, marka laga hadlayo fitaminada oo aad sheegtay waxa weeye muhiimadoodii waxay leeyihiin oo dhan, si dadkuna ay u fahmaan, imse qaybood bay u qaybsaa marka fitamin, imse nooc wey?
Waad mahadsan tahay. Fitaminadu horta waa inagii sheegnay oo iyaga waxa la isku dhahdaa fitaminada iyo macdanaha jirku mar walba xad yar buu uga baahan yahay. Fitaminada guud ahaan waxa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn marka loo eegayo qaabka shaqada ay u qabanayaan. Qayb waxa la yidhahdaa qaybta ku milanta biyaha iyo qaybta ku milanta duxda. Waxaa la yidhahdaa fat soluble vitamins iyo water soluble vitamins. Water soluble vitaminska inta badan jirkeenu ma kaydiyo oo storage kuma samayn karo, laakiin kuwa la yidhaahdo fat soluble-ka jirkeenu wuu ku samayn karaa, wuu kaydin karaa. Si kale haddaanu dhigno, fitaminada la yidhaahdo fat soluble-ka waa vitamin A-ga, vitamin D-ga, vitamin E-da iyo vitamin K. ADEK baa loo soo gaabsadaa. Marka nooca kuwa waxa la yidhahdaa fat soluble vitamins. Kuwa laba nooc oo ka mid ah, vitamin B-da iyo vitamin C-gana, waxa la yidhahdaa iyagana water soluble vitamins ama kuwa biyaha ku milmo. Marka vitamin C-ga markaan ka tagno, vitamin B-gu isagaa sideed qaybood sii kala baxa. Marka wuxuu oo shaqadiisay ku xidhanta isagaa. Markaa vitamin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 5, 6, 7, 9 iyo 12, sideeddaa qaybood buu kala baxa. Marka waxaan ku jirin 4 iyo 8 iyo 10 ayaan ku jirin iyo 11. Marka sideeddaa qaybood oo u kala baxo, isagu mid waliba shaqo gaara ayay sii qabataa, wax gaarana way sii qaabilsantahay. Marka guud ahaan haddaan soo koobo, waa labada qaybood oo waaweyn: qaybna biyaha ku milmayso, qaybna ay ku milmayso duxda ay ku milmayso. Shaqadooduna saasay ku hawlgelayaan. Marka kuwa ku milmaya biyaha ayaa mar walba labadooda marka la barbar dhigo xagga baahida jirku ugu baahnaanaya, waayo ma samaysanayo jirkii, mana kaydsanayo, isagu ma kaydinayo. Tusaalahaan vitamin D-ga, inagoo xagga dambena kaga hadli doona, marka ay cadceedda inagu dhacdo ee jirku kala soo ka samaysto vitamin D-gii, la bedelo ee beerkii uu bedelo ee la diyaariyo vitamin D-gii, uu kaydinaya. Marka mudduu qofkii isticmaalaya haddaa xitaa cadceed haddaanu helin ama cuntooyinkii laga helaya haddaanu isticmaalin. Laakiin kuwan kale mar walba waa in cuntadii la socota, ama haddii cuntadii laga waayo la taageero, supplementation lagu sameeya, support loo sameeya, qofkii laga taageera oo la siiya ilmihii ama ciddii u baahnayd. Laakiin mar walba waxaan dhiirigelinaynaa in cuntooyinka la barto fitaminada laga helayo, taasaa ka muhiimsan mar walba dawada iyo wixii chemical.
Markaa doctore, bal si markaasi bulshada laftarkeedu haddana ay usii fahamto waxaan mawduucan ka hadlayno, dadku waxay yaqaanaan vitamin A, vitamin B, vitamin C, D iyo K oo dadku aanay in badan fahamsanayn. Markaa bal vitaminadan mid kasta shaqadiisa markaa laga yimaado B-da oo sideed qeybood ka kooban sidaas sheegtay, oo iyaduna mid kastaaba shaqada gaara ay qabato, haddana bal inta ugu waaweyn, tusaale ahaan A-du maxay qabataa jirka u qabataa, B-du maxay qabataa, C-du maxay qabataa, D-du maxay qabataa, K-du maxay qabataa?
Horta fitaminadu muhiimadda aynu sheegnay bay leeyihiin, jirkuna lagama maarmaan bay u yihiin. A-du marka laga hadlayo waa qeybta ugu horeysa, waana qeybta inta badan duxda ku milanta. Vitamin A mar walba jirku baahi buu u qabaa in la helo, marka maalin walba xaddi inuu qofku qaato ayaa muhiim ah. Marka laga hadlayo caruurta yaryar ilaa intay gaadhayaan 12 jir, waanay markaa 18 jir, 13 jir waxay ka hoosey ilaa 18 jir gaarin, waa inay maalintii helaan baa la yidhahdaa 400 ilaa 600 oo microgram waa inay helaan daily, maalin walba. Haddii intaas ay ka bataan xaddiga uu helayo oo excessive noqdo, wax dheeraad yimaadaan, khatarteeda leedahay.
Sidoo kale haddii uu ka hooseeyana khatar baa iman karta. Haddaan nimaadno horta vitamin D A-ga, inta ugu badan waxa laga hela cuntooyinkan aynu isticmaalno. Waxaa ka mid ah cuntooyinka laga helo beedkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah caanaha, waxaa ka mid kaaroodka ama kaaroodka waxaynu dhahnaa. Cuntooyinka dabiiciga ah ee aynu isticmaalno waa laga helaa. Waxa uu qabtaa ama shaqada weyn shaqo uu inoo qabtana, inta badan shaqooyin badan buu qabtaa, laakiin afar shaqo muhiima ayaa horta lagu soo koobaa marka la eegayo xagga standardka. Number one, wuxuu ka qayb qaataa aragga. Vitamin D-gu wuxuu ilaaliyaa indheheenu inay wax si fiican u arkaan. Eedo, vitamin eedu araggii qeyb weyn buu ka yahay. Tusaale ahaan, haddii qofka vitamin A-gu ku yaraado, calaamada lagu arka waxaa ka mid ah inuu habeenkii waxba arki waayo. Af Soomaaliga waxaan naqaanaa habeenada oo kale. Mararka qaar waxaa ka yimaada ka dhici karta inuu xagto xuubka isha, meel halkan la yidhaha corneada oo kale. Markuu yaraado inay qallasho, deedna ay dilaac samayso, deedna qofkii marka dambe indha la'aan qaado. Taasina way ka iman karaysaa. Caruurta yarar ee tusaale ahaan ay ku dhacdaan xanuunada la yidhahdo jadeecada oo kale, measleska oo kale, mararka qaar iyadana indha la'aan bay ku keentahay oo kahortag ahaan baa loo siiyaa, protective bay u tahay. Marka aragga laga hadlo, muhiim buu u yahay. Qof kasta oo aragga naafo ka ahna ama araggiisu hooseeyana waxaa lagula taliyaa inuu isticmaalo vitamin A ama walxaha laga helo vitamin A. Waxyaaba kale uu qabto waxaa ka mid ah difaaca jirka ayuu qeyb weyn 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 ku yahay, oo infection oo dhan waxaynu u naqaano inagu infectionka waxaa anagu aan u naqaana wax alla wixii microorganisms ama noole yar ama duli noolaah oo keeni kara xanuun, kuwaasaan u naqaana. Laakiin dadku infectionka si kale u yaqaanaan. Wax alla wixii duli noole ah oo jirka kicin kara ama difaacii weerari kara ee dhibaato ku keeni kara jirka, isagana wuu difaacaa. Marka qeyb buu ka yahay xaggii difaaca jirkana inuu infectionada ka ilaaliyo. Wuxuu kaloo qeyb ka qaataa lafaha laftooda, isaga iyo kan la dhaha vitamin D guba labaduba xagga lafaha qeyb weyn buu ka yahay. Waxaa kaloo muhiim u yahay circulationkii, oo mararka qaar blood cellska ama unugyadii dhiigga qeyb buu ka yahay inuu sameeyo. Marka qeybaha uu qabto dee ma koobi karaan, laakiin inta ugu muhiimsan waa inahaas. Waliba aragga inta badan loo tixgeliyo vitamin A-ga. Vitamin B waxaan waa sideed qaybood guud ahaan. Horta vitamin B-ga waxaa la isku dhaha vitamin B complex. Vitamin B complex wuxuu muhiim u yahay number one wareegga dhiigga, oo dhiigga samaysankiisa iyo wareegiisa, qaadidiisa, saaridda qashinkiisa, qaybahaasoo dhan buu muhiim u yahay. Mararka qaar dhiigu yaraado, ku yaraado dhiigga vitamin B-gu, wuxuu dhici kartaa in xanuuno badan yimaadaan. Marka tusaale ahaan vitamin B1 oo kale xanuunka carruurta wuxuu ku keenaa xanuun la yidhahdo beriberi oo kale. B2 oo kale wuxuu keenaa pellagra xanuun la yidhaahdo oo kale. Marka xanuunaday keenaan way badan yihiin. Calaamadaha lagu arkana waxaad ku arki kartaa ilmi yaroo cidiyihii dildilaaceen, dibnihii dildilaaceen, maqaarkii oo kale uu dildilaac sameeyey, ama teedkii oo kale uu lumiyey, yalaalugo fara badan uu yeeshay. Marka calaamadahaasaa lagu arki karaa in vitamin B-gu uu isaguna yaryahay. Marka waa ilaa qayb sideedda qaybood aynu sheegnay, qayb walba shaqo gaaray qabataa, waxayna u baahan tahay qayb walba in laga hadlo dee mawduuc gaara. Vitamin C isaguna muhiim, isaguna wuxuu yahay sidoo kale dhiiggii buu muhiim u yahay. Wuxuu kaloo muhiim u yahay oo caawiya macdanihii kale ayuu caawinaya, oo marka u dhaco mararka qaar scurvy xanuun la yidhahdaa ku dhaca, oo dildilaac baa ilkaha ku yimaada, ilkahoo kale wuu gunta ka xoqma, dhiig bay sameeyaan afku, qowlaladoo kale mararka qaar dilaaca. Taasoo kale waxay u baahan tahay markaa vitamin C-ga in iyadana carruurta marka la arko in ama ilkihii dhiigayaan ama dildilaacay samaynayaan, mararka qaar in la siiyo. Waxaan kaloo ka digayaa mararka qaar vitamin isagoo qofkii xanuun qaba, tusaale ahaan viral ku keenay oo herpeska la yidhahdo oo kale ama cabeeb qaba oo kale, ayaa la odhanaya vitamin C-ga ku yar. Inta farmasiga tagaan bay 20 midho vitamin C ay hal mar siinayaan ilmi yaraa. Taasina khatar kale ayay mararka qaar keeni kartaa. Marka iyadana waa in mar walba lala xidhiidhaa. Vitaminku in la qaataa waa muhiim, laakiin in mar walba ciddii aqoonta u lahayd lala xidhiidha waa iyadana aan soo boorin lahaa. Waxaa kale oo iyadana vitamin D oo kale isagu wuxuu muhiim u yahay isaguna lafahi, oo isku xidhkii lafaha iyo qaabkii lafaha iyo adaygii lafuhu ay samayn lahaayeen isaguna muhiim buu u yahay. Waxaa kaloo isagana vitamin E oo kale waxyaabahu muhiimka u yahay waxaa ka mid ah maqaarka iyo quruxda iyo timaha oo kale, isaguna qaabka waxyaabahaas muhiim yahay, iyadoo dhammaantood ay mid waliba uu qaabkii circulationkii dhiigga uu qayb ka qaadanayo, isku xidhkii macdanaha uu qayb ka qaadanayo, hormoonadii uu qayb ka qaadanayo, difaacii uu qayb ka qaadanayo, haddana mid walba gaar ahaan wuxuu sii leeyahay shaqo marka loo eego kuwa kale ka duwan ayuu sii leeyahay. Guud ahaan markaa fitaminadu shaqadaasi ayay inoo qabtaan, jirkeennuna laga maarmaan u yihiin. Afar shaqun baa lagu soo koobaa sayn markii horeba ka dhawaajinay: inay ka qayb qaataan koritaanka, inay sidoo kale bogsiyaha ka qayb qaataan, inay soo saaraan hormoonada iyo dheecaamada jirka qayb weyn ka qaataan, iyo inay caawiyaan circulationka inay caawiyaan.
Markaa doctore, tusaale ahaan mid kastaaba ma wuxuu leeyahay astaamo gaara oo lagu garto, mise waxaa jira astaamo iska common ah oo ay wadaagaan?
Mid waliba inta badan wuxuu leeyahay astaamo gaar oo lagu garto, astaamo commonna way jiraan, oo waxaa jira calaamado guud oo ka dhexeeya iyo calaamado gaar oo ay kala leeyihiin. Tusaale ahaan vitamin A oo kale haddayn ka bilowno, ilmihii yaraa waxaa lagu arkaya indha xanuun baa lagu arkaya. Waxaa dhici karta mararka qaar ilmadoo kale inaanay ishii aanay markay samaysanto qallayl badan uu dareemo, ilmadii ay ku yaraato, in dilaac indhihi ay sameeyaan oo dildilaac ay yeeshaan, in mararka qaar tusaale ahaan uu ilmihii araggii habeenkii oo kale waxba arki waayo, oo uu habeena waxaynu dhahna yeesho oo habeenkii arag arki waayo. Haddii markaa ilmaha yaroo xaaladaas oo kale ku sugan, waa in markaa la isticmaalo vitamin A la siiya. Vitamin B oo kale waa inagii tilmaamaynay, calaamadaha common ku leeyahay waxaa kamid ah in cidiyahoo kale dilaacaan, yalaalugo in ilmi lagu arko, ama teedkii ama cuntadii qaadashadii cuntada oo kale oo ay ka xumaato, in tusaale ahaan ilmihii koritaankiisii qeyb uu ka noqdo, inuu cuntooyinkii diido kala duwanaa, mararka qaar uu ilmihii hurdadii oo kale ay ka xumaato. Waxyaabahaas oo dhan vitamin B-ga guud ahaan markaan isku complex oo dhan isku darayno waa wax lagu arko. Vitamin C oo kale ilkaha oo dildilaac sameeyo iyo dhiig ay sameeyaan oo inagii tilmaanay. Vitamin C-ga, vitamin D-ga waxa inta badan lagu arkaa xagga lafaha, lafa xanuun buu yeeshaa ilmuhu. Sidoo kale koritaankiisii hoos buu u dhacaa. Mararka qaarna dee xanuuno gaarayba uu sameeya vitamin D oo rickets la yidhaahdo, oo isagana u baahan mawduucyo kale lagaga hadlo, oo lafihii oo aan si fiican u samaysmin, jilaca socod, koritaankii soo yaraada, iyagoo isku jeesta, waxaasoo dhami ay dhici karaan. Marka mid waliba wuxuu leeyahay calaamad gaara.
Tusaale ahaan oo kale doctore, vitaminka la yidhahdo vitamin K oo markaasi qofka u qaabilsan macnaha bleedingka inuu ka hortago ama dhiigbaxa waxaa la yidhahda inuu ka hortago oo uu dhiiggii xinjirayo. Waxaa la arkaa sidoo kale marka dad badani inaanay dhiigoodu xinjir lahayn, oo waxaa la dhahdaa qofkaasoo kale tusaale xinjirow baanu lahayn oo dhiiggiisii xinjir malo, waa dareera un. Marka ma vitamin K ba ka maqan mise waxaa jira reason kale oo sababa in qofkani aanu xinjir yeelan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Fursadna ay tahay inaan halkan ka faa'iideeyo intii Ilaahay iga garansiiyo. Horta xinjirowgu waxaa jira qodobo ama factors waxa la yidhahdo xinjireeyayaal. Xinjireeyayaasha kama mid aha vitamin K-gu. Vitamin K-gu waa caawiye samaysanka caawinaya inay samaysmaan xinjireeyayaashaasi. Marka su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, isagu marnaba shaqo kuma le joojintii dhiigga iyo yaraanshihiisii, badnaashihiisii, inuu dhiigu qulqulo, in qofkii marka waxsanaan dhiigu joogsan waayo. Keliya wuxuu caawinaya in marka la diyaarinayo factorkii dhiigga laga diyaarinayo inuu keliya caawin ka geysto oo samaysankiisii diyaariyo. Marka vitamin K-gu waa caawiye, laakiin kan xinjirowga qaabilsani waa factorieska. Tusaale ahaan factoradu caawiyo vitamin K-ga commonka waxaa kamid ah factor 2, waxaa kamid ah factor 7, waxaa kamid ah factor 9 iyo factor 10. Factoradaasi waa factorieska uu caawiyo inay soo baxaan. Hadday markaa kuwaasi soo bixi waayaan, bleedingka wuu jiraya oo dhiigbax kama hortegayo vitamin K-gii isagu, laakiin wuxuu caawinaya oo keliya kii ka hortegayey inuu dhiigbax dhaco. Qaab noocaasa ayuu isagu caawinaya, laakiinse marnaba raad kuma laha dhiigbax. Tusaalahan waxaad arkaysaa iminka meelaha qaar qof markaa dhibaata ku dhacday oo acute blood loss leh, ama markaa inta nabar ku dhacay dhiig bax degdega samaynaya oo vitamin K lagu mudayo. Vitamin K gu xaaladda markaa taaganay dhiiggaa qulqulaya wax alla wuxuu ka qabanaya iyo raad alla raadu ku leeyahay ma jirto, laakiin isagu wuxuu caawinayaa uun haddii dhiig dambe soo la samaynayo oo la diyaarinayo factors kale dib loo diyaarinayo inuu caawiyo factorskan inay soo baxaan. Marka fahamka halkan waxaan doonaya in aada loo fahmo in vitamin K-gu aanu qofku markuu dhiig baxayo lagu mudin. Waxaad arkaysaa tuulooyinka oo kale waxaa la odhanayaa dhiig joojintii baa la qaadaya, vitamin K baa qofkii lagu mudaya ama vitamin K baa markaba la siinaya. Marka taas waxaa jira dawooyin kale oo xinjirowga qayb ka ah oo uga muhiimsan oo in dadku bartaan ay tahay.
Marka macnaheedu ma dhibaatay sababi karta qofkii?
Mararka qaar way sababi kartaa. Marka dawadu waa chemical, dawooyinku waa chemical intooda badan. Marka mar kasta oo dawo ahaan formka dawada laynoogu keeno ama qaabka dawada laynoogu keeno, dee waxyeeladiina meesha ku jirta, waxtarkiina ku jirtaa. Waa midi laba af leh oo qofku dee midida wuxuu ka faa'iidaystaa inuu wax ku cuno iyo inuu wax u tartano ka faa'iidaystaa, waxyeelana way geysan kartaa.
Marka mar walba vitaminsku mararka qaar bay dhibaatada keeni karaan, iyanu saameyn keeni karaan.
Markaa doctor, waxaan sidoo kale ku weydiinayaa iyaduna arrin inta badan waayadii u dambeysay aada loogu arko bulshada Soomaalida. Waxaa la dhahdaa vitamin D da waxaa laga helaa cadceedda. Haddana iyadoo dalkeenna aanay cadceeddu ka dulqaadin oo cadceed wadankeedu iska yahay wadan mar kasta cadceed leh, haddana dad badan ama caruurta ama dadka waaweyn labadaba waxaa lagu dhahdaa qofka vitamin D di baa ka yar. Maxay tahay sababta?
Su-aashaasna waa su-aal aada muhiim u ah bulshadeenuna maalmahan dambe kulley aan u malaynayo inay focuska ku hayeen. Haddaan isku dayo, horta waddankeena Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ma jiro researchyo cusub oo la sameeyo iyo aqoon baadhis lasoo bandhigo oo ku saabsan cilmiga caafimaadka ee cusub. Mar walba wax laynoo soo waariday baynu qaadanaa. Waxaa jira xanuunada qaar halkan common ku ah, adduunka ku yar, laakiin adduunku mar walba uu inaga hormariyo oo saameyntoodu inaga badan yihiin, laakiin xaggeenan ka adduunka ku badan inaga inagu saameyn yaryahay, laakiin mid kale oo ka khatar badan inuu imanayo. Qayb waxaa ka ah cilmi la'aan, baadhis la'aantaas oo aynaan inta badan cilmigii la baadhayn oo aan la soo bandhigaynin. Ma odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhacaya, laakiin fikirkayga guudaha, maadaama research lagu sameynayo, caafimaadku wuxuu u baahan yahay waxa la dhaha evidence based, wax caddaynaya sheeg. Laakiin fikirkayga guud ahaan, horta vitamin D-ga inta badan waxa laga helaa cadceedda. Cadceedda ha laga hele, waxa la dhahaa 10 to 15%na cuntooyinka qaar baa laga helaa. Marka cadceedda laga helo, isla markaad cadceedda qofka loo dhigo, markaba vitamin D kuma samaysmayo. Beerkaa la geynayaa, chemicals buu marayaa, wejiyo kala duwan buu marayaa, physiologically waa la bedelayaa, markaasaa la diyaarinaya, waa la kaydinaya, halkaasaa lagu haynaya. Haddaan su-aashaadi usoo noqdo, markaa horta kow qeyb waxaa ka ah Soomaalidu, tusaale ilmo yar imika markuu dhasho, miyaad aragtay cadceeda xilli loo dhigay cadceedda inta la yidhaahdo waqtigaas cadceedda loo dhigay ama 15 minutes ba cadceedda loo dhigay? Inteebuu guriga ku jiraa? Waxaa laga yaaba muddo 6da bilood ee ugu horreysaba inaanu cadceed is arkin. Waxaa laga yaabaa inaynu inta badan cadceeddan aynu haysano qaabkii looga faa'iidaysan lahaa aynan marinkeedii aynan gahaynin. Marka tusaalehaan waa inuu waxa la dhahdaa 15 minute maalintiiba haddii qofku helo cadceed ama sunlight ama ultravioletka uu helo 15 daqiiqo, way ku filaanaysaa inuu diyaariyo vitamin A oo la bedelo, vitamin D-ga oo la bedelo oo markaa jirkiisa diyaarsado. Marka horta qeyb waxaa ka ah qaab isticmaalkii cadceedda aynaan isticmaalaynin. Laba, waxaa qeyb ka ah cuntooyinkeenii oo vitamin D-gu inuu yaraado waa xanuun. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mida in qofkii malnutrition ku dhaco ama nafaqa darro ku dhacdo. Cuntooyinkeena isticmaalinay baa qeyb weyn ka ah. Inagu cuntooyinkeena aynu isticmaalnaa 99% carbohydrate baan isticmaalnaa. Ma isticmaalno cuntooyin protein leh oon inta badan balanced diet ama waxaan haddaan Soomaali ku sheego dheelitiran, cunto dheelitiran ma isticmaalno. Marka cunto dhinac ka raran baynu inagu isticmaalnaayo, mar aan dheelitirnayn mar walba. Marka waxaan u baahannahay in horta la isticmaalo cuntadii dheeliga tirnayd si aynu uga helno faa'iidadii aynu ka helaynay oo vitamin D-giina inooga caawiyo. Waxaa qeyb ka ah tusaale ahaan cuntooyinkan laga helo vitamin D-ga, beedka iyo saladhka iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Inaguna de way yartahay inaynu isticmaali karno. Marka guud ahaan vitamin D-ga qaabkaynu isticmaalayna iyo diyaarintiisii waxaa qeyb ka ah qaabka aynu inagu u nool lahay ama nolosheena ay u jirto Soomaali ahaan. Marka nafaqa darradii baa keeni karta, cadceeddu aynaan isticmaalin baa keeni kara, waxaa keeni kara mararka qaar cuntooyin kale oo aan isticmaalno, waxaa keeni kara dheecaamada beerkeena ku jira oo qaabkii loo bedelayey iyo qaabkay u shaqaynayeen iyaga laftooda ay mararka qaar dee dhibaata si fiican aan loo nuugin oo calooshii aan si fiican looga nuugeynin. Markaa nuugis la'aanta iyo waxaasoo dhan ba iskaabsaday waxay keeni karaan in vitamin D-gii uu yaraado. Marka intaasumaan ku sababeyn karaa.
Waa mahadsanta, doctor. Waxaan doonayaa waxyaabo iska waxa bulshadu inta badan ay caruurta ku arko, maadaama adiguna tahay dhakhtar takhasuskiisu yahay caruurta. Waxaa jira in caruurta inta badan vitamin D daasan kusii jirnaaye, markay dhashaanba ama sidoo kale marka ay bil ama 2 bilood ama 3 bilood jiraan, in ilmihi yaraa lagu arko wejigiisii oo isbedelay, akhtar noqday ama cagaar noqday, green. Waxa weeye bu'dii ishiisu ay nooc kala noqotay. Deeto inta badan waalidiintu way ku dabaqaan. Macnaheedu ma vitamin D baa ka maqan mise waxaa jira waxyaabo kale oo sababi kara qofkaas inuu midabkiisaasi doorsamo?
Inuu ilmaha yari uu ku dhasho cagaar midabkiisu waa xaalad timaada oo mararka qaarna waxay ku timaadaa xaalad caadiya, mararka qaarna xaalad dhibaata ama xanuun keenay ayay ku timaadaa.
Mararka qaarna caanaha hooyada iyo ay naaska siinaysa baaba sababi karaba. Marka ilaa saddex xaaladood oo marxaladood oo pathological, aniga af Soomaaliya ku sheegay, physiological iyo milk jaundice la yidhahda loo kala saaraa. Waxa la qiyaasaa waxaan la yidhaahdo bilirubinka. Marka laba nooc oo waxa la maadooda bilirubinka, dadkeena waxaan u malaynaya inaanay fahmin bilirubinkaasi waa maado muhiim u ah jirkeena, gaar ahaan beerka iyo midabeynta. Maadadaas midna waxa la yidhahdaa mid si toosa, midna mid toosa, midna mid aan toos ahayn. Marka waxa la qiyaasaa qiyaastaas, taasaa lagu kala saaraa haddii xaddigaa dhaafto in markaa xaaladii laga gudbi karo. Haddaan usoo noqdo markaa xaaladda cagaarka, vitamin D-ga inta badan relation toosa lama laha, laakiin waxay xidhiidh toosa la leedahay oo inta badan la xidhiidhaa xaaladda jirka ku timid. Ma dhibaataa jirka ka jirta, ma pathology baa jira, ma physiology mise waa physiologically? Sidaa daraaddeed innagu waxaynu inta badan markuu physiological jaundice yahay ama xaddigii aan una u baahnayn in ilmaha loo sameeyo daaweyn, oo daaweyntiisa waxaa ka mid ah in ilmaha la geliyo, maxaa la dhahdaa, heater, dabeedna maxaa la dhahdaa, ultraviolet lagu shido oo ilmihii laga saaro. Taasoo kale markaanu ilmuhu gaadhin, waxaa lagula taliyaa waalidka in ilmaha ay cadceedda u dhigaan markaanu bilirubintu aanay xaddi normalkii ay tahay, in yar un ka kacsan tahay, laakiin aanay sarreyn oo xaddigii aanay fog aanay gaadhsiisnayn ee dhibaatada keenayay. Waxaa lagula taliyaa inay waalidku cadceedda ilmaha u dhigaan. Taasi waxay keenaysaa ultravioletka ku dhacaya in haddii xaaladdii xaalad caadi ay tahay ama amaale aanay xidhnayn ay iska baaba'aan, deedna ilmihii uu iska socdo. Marka waxaad arkaysaa waalid badan oo ku imanaya oo ku oranaya ilmihii yaraa oo akhtar buu noqday. Marka inta badan physiological jaundice waxaan kula talinaa in ilmaha cadceedda ay u dhigaan, muddona ay la socdaan, wax dawaana lama siiyo. Marka caadi buu isaga baaba'aa, xaaladiisuna caadi bay noqotaa. Haddii mararka qaar waxaa jiri karta mid dee saan sheegay pathological noqon karta, ama mararka qaar meelo xidhan tahayba, taa dee waa xaalad mid caafimaado, iyada intervention baa lagu sameeya ama faragelino. Marka halkii ku habboonayd ayuunbaa iyada la maraya.
Waxaad ka warantaa, Doctor Axmed, inta badan khubrada caafimaadka waxay isku raacsan yihiin in ilmaha yar fitamiinka oo dhan dhammaantii uu ka helo naaska hooyada. Inta badanna waxaa jira hooyooyin waxa weeye ilmihii caana ku filan naaskooda ugu jiray. Ilmihii ma loogu kabi karaa caano kale, mise waxa weeye intuu ka helayo uun in loogu wado naaskii hooyada ay ugu wado?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta fitamiinada hooyada naaska laga helaa, ama maaha fitamiinada keliya tee, waxyaabaha laga helaa wax aad muhiim u ah. Difaacii baan ka helnaa, fitamiinada C baan ka helnaa, macdanihii baynu ka helnaa, lama soo koobi karaayo faa'iidaduu leeyahay. Mar walbana waxaan uga faa'iidaysanaya halkan inaan aada loo dhiirigeliyo in la isticmaalo vitaminska, oo isticmaalka fitamiinku naaska, isticmaalka naasku mar walba wuxuu inaga yaraynayaa dhibaatooyinka carruurta soo gaadha. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan hooyooyinka ama bulshada kula talino mar walba breastfeedingka ama naasnuujinna sameeyaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, fitaminada qaar baana naaska hooyada laga helin. Vitamin K oo kale naaska hooyada lagama helo ama uu ku yaryahay baa la yidhahdaa. Laakiin fitaminada dhammaantood waa laga helaa. Ilmuhuna waqti buu leeyahay uu naaska hooyada qaadan karo. Maaha qasab inuu naaska hooyadu qaato oo uu wado un. Hooyooyinka qaar baa iyagoo ilmihi 8 bilooda ama 7 bilooda ama 9 bilooda ama 10 bilooda ku imanaya ku oranaya naaska keliyaan siiya. Taasina macquul ma noqonayso. Waxay u baahan tahay in la ogaado xillimuu naaska keliya qaadan karaa, xillimaa loo kaabi karaa, xillimaa ababinta loo bilaabi karaa, intaasoo dhan in la ogaado. Marka tusaale ahaan naaska hooyadu 6da bilood ee ugu horeeya ilmaha waxa la yidhahdaa waxa la exclusive breastfeeding, xataa biyo looguma daro, xataa biyo looguma daro naaska hooyada. Saasay ku fiicantay in keligii la siiyo ku fiicantay, oo xataa biyuhu aanay wax badan soo jeedin intaa ka helaya. Wixii ka dambeeya 6 bilood, haddii 6 bilood wixii ka dambeeya naaskii hooyada keliya lagu daayo, ilmihii nafaqa darro qaadaya, markaas malnutrition baa ku dhacaya. Marka waa in ilmihii markuu 6daa bilood gaadho ababintii loo bilaabaa. Marka ababinta la bilaabayo, hooyooyinku waa inay ka faa'iidaystaan inay la xidhiidhaan qof takhasus caafimaad leh, ama tusaale ahaan diet, cuntooyinka iyo nafaqooyinka dadkan ku takhasusay ee yaqaana ay wax ka weydiiyaan say ugu bilaabayaan. Marka qaar hooyooyin waxay u bilaabayaan shay keliya, roodhi bay dabada u qabanayaan, oo cuntadii ababinta wax loogu bilaabay caloosha roodhidoo kale ay markaba u bilaabaan. Marka si taa dee loo ogaado bal faa'iidada iyo faa'iidaradeeda, waa in cuntada marka hore loo bilaabayo markaba dee in hilib loo bilaabana maaha.
In dee wixii aan u baahnayn loo bilaabana maaha, laakiin ababinta waxay leeyihin cuntooyin gaar oo jaranjarooyin soo maro oo nuugitaanka ilmaha yar calooshiisa ku xidhan oo qaabka qaab nololeedka ilmaha yar ku xidhan oo activitygiisa ku xidhnaanaya, wax badan ku xidhnaanaya. Marka taasoo kale iyadana muhiim waxay u tahay in fitamiinadu naaska hooyada waa laga helaa, waa run, laakiin waqtigay ku kooban yihiin waa waqtigaasun. Marka waxaan kula talinaya guud ahaan hooyooyinka naaska hooy naaska in ilmaha la siiyo caanaha. Waqtiga caano kale loo bilaabi karaa ama cunto kale loo bilaabi karaana waa waqtiga 6da bilood ka dambeeya. Ilaa inta iminka aan ognahay, qolada caafimaadka aan ognahay, waa intaas. Marka caanaha kale supplementationka ama kaabida ah iyo cuntooyinka wixii 6da bilood ka dambeeya oo loogu dari. Waxaa dhici karta xaaladaha qaar de hooyadu hadday xanuunsato oo kale, haddii caanahoo kale dhibaato kasoo gaadho, naasahoo kale ay xanuun ku leedahay, haddii hooyadu dhimato oo kale, de waa xaalado iman kara. Taasoo kale waa issue gaara oo markaa iyada dariiq kale dee loo maraayo. Ilmihii yaraa waa in sidii qaabkii loogu bilaabi lahaa caanaha loogu bilaaba. Markaa lama mid aha. Hataa haddii caana loo bilaabayo, waa in caanaha xoolaha haddii la heli karaya loo bilaabo. Oo berigii hore dee waa lagu canqarin jiray ilmaha caanaha geela lagu canqarin jiray ama caanaha xoolaha, sidaan dhaqankeena ku hayno. Marka mar walba caanaha naaska wax la dhigaa ma jiraan, laakiin 6 bilood wixii ka dambeeya dee kuma filaanaya keligood.
Waaya, inta badan fitamiin la-aanta ama fitamiin yaraanshaha dad badani xog badan kama haystaan. Dad badan waxay moodayaan, u haystaan in lagu dhasho. Qaarkood waxay u haystaan in qofku marka uu dhasho kadib ay sababaan factorskii keenaya ay yimaadaan. Fitamiinadan la-aanshahooda ma lagu dhalan karaa mise wuxuu yimaadaa kadib dhalashada?
Fitamiinada marka laga hadlayo, horta guud ahaan sida caadigaa ilmuhu markuu calool galo, Ilaahi subxaana watacaala makaanka hooyadii ku abuuro, ee uu gaadho waktigii quudinta, fitamiinada wuxuu ka helaa xundhurta hooyadiis ama mandheerta waa loo yaqaano, placenta la dhahdo afka qale. Taasaa wax walba loo marayaa ilmaha yar, wuxuuna noloshiisa ku xidhan tahay mar walba hooyadii. Haddii hooyadii tusaale ahaan nafaqa darra ay jirtay ama cuntooyinkii ay isticmaalaysay aanay ku filayn oo aanay diet balanced ahayn ama dheelitirnayn, cunto dheelitiran aanay ahayn, taasoo kale waxay keeni kartaa mararka qaar in ilmihii yaraa uu ku dhasho mararka qaar vitamin la'aan waa kuwa ku dhalan karta. Haddii hooyadu nafaqadeedu ay wanaagsan tahay oo well nutrited mother ay tahay oo hooyada nafaqadeedu ay dee dhammaystiran tahay, ilmaha dhalanaya lagama yaabo inuu ku dhasho nafaqa darro. Marka horta ta marka uurku waxay ku xidhnaanaysaa mar walba maamada hooyada ee ilmaha sida. Ilmuhu markuu dhasho ee xundhurta laga jaro ee uu dibadda usoo baxo, naaskii hooyada waa kan uu haddana nafaqadii kasii qaadanayo. Waqtigan dambeyn cuntada u bilaabayno, markaana wuxuu ka helayaa cuntadii buu ka helayaa, fitamiinadii iyo qaababkii kala duwanaa. Marka waxay ku xidhnaanaysaa mar walba hooyadani sidey nafaqadeedu tahay ama xaaladda nafaqada hooyadani mar walba siday ahaanaysa. Haddii xaaladda nafaqada hooyadani ay xun tahay ama cuntadeedu ay xun tahay, iyadana ilmi yaraa waa waxyaabaha inaga dhibaatadayna haysta. Marka inta badan horta hooyooyinku dee cunto nafaqa leh ma helaan. At the same time, hooyooyinka markay uurka leeyihiin, waxyaabahan la yaab kale ee ka dhaca wax ka mid ah, hooyadu hadday istiraahdo nafaqo cunto cun, ama hilib ama caano ama beed, ama waxaa jira dhaqan aynu leenahay oo la idhahdo ilmaha kugu weynaanayo, markuu dhalanayo foosh kugu adkaanaysa. Taasoo kale waxay keenaysaa in hooyada cuntada markay uurka leedahay ay iska ilaaliso. Marka mar walba hooyooyinka waxaan ku dhiirigelinaya uurka leh inay cunto nafaqa leh qaataan. Waa mar kasta oo ay cunto nafaqa leh qaataan oo ay caafimaadkoodu wanaagsanaanayo, mar kasta oo caafimaadkoodu wanaagsanaanayo, si simple ah ay xataa u umuli karto oo umushii qayb ka noqon karto.
Waa tahay, Doctor Axmed, guntii gabagabadii barnaamijka ah ayaynu soo gaadhnay. Waxaan doonayaa in aan su-aal ku weydiiyo, dabeeto su-aashii taladaada iyo waxyaabihii loo baahan yahay in kusoo xidhno barnaamijka. Su-aasha laakiin ku weydiinayaa waxa weeye jirta waxa weeye, inta badan caruurta aynu idhaahna weliba iyo dadka waaweynba aan isku darno, dadku macnaha waxaan ka hadlayaa waqtiga dhalinyaranimada, waxaa la arkaa in dadka timahoodu ay ka daataan. Waxaa la arkaa in habeeno ay timaado qofkii araggiisu, ilmaha yar tusaalehaan baby oo dhashay, in araggiisu aanu fiicnayn, baby isagoo ahoo bil ama wax yar jiray in timuhu ay ka daataan, in waxa weeye lafihiisii jirku aanay strong ahayn oo macnaha aanay ishaysanin. Inta badanna waxaa lasku aada iskugu dhow baa la dhahdaa A iyo E-da, vitaminska A-da iyo E-da. Ilmaha ma labada vitamin baa ka maqan mise waxaa jira arrimo kale oo iyaduna ku lamaan oo arrintaa keenta?
Bismillahi raxmaan raxiim. De waxaa kolley fitamiinada markaan ka hadlayno, saynu hore usha tilmaanay, vitamin E doo kale tusaale ahaan daadashada ilmaha isaga timaha isaga muhiim u ah, oo waxaa la dhaha maqaarka iyo timaha maadooyin ku jira ayuu caawiya. Marka daadashada timaha qeyb weyn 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 buu ka yahay vitamin E. Marka in vitamin E da cuntooyinka laga helayo Caruurta la siiyo waa muhiim, oo tusaale ahaan saladhka iyo kaabashka iyo kaaroodka iyo yaanyada, maxaa la dhahdaa, xabuubta bahasha inaynu dhahno, waxyaabaha laga helo vitamin A-ga waa in la isticmaalo oo dadka lagu dhiirigeliyo oo ciyaalku ay qaataan. Marka laga hadlayo indhaha oo kale, qayb buu ka yahay vitamin E oo isaguna sida vitamin A-ga oo kale weeyaan, oo indhaha wuu caawiyaa, laakiin mar walba xagga indhaha waxaa priority-ga la siiya Eeda la siiya.
Eeda.
Lafahoo kale iyagana saameyntu mar walba waa xagga vitamin D-ga, laakiin vitamin E-guna qayb buu ka yahay. Marka vitaminisku shaqo keliya ma qabtaane, waxay qabanayaan shaqooyin kala duwan, oo E-da wuxuu qabanayaa dhowr shaqo, laakiin midunbaa priority oo ah oo mar walba tii uu qabanayay ay muhiim u tahay.
Waa tahay, barnaamijkeena gabagabadiis baan iska soo gaadhnay. Doctor Axmed, maxay tahay taladaada caafimaad ee aad bulshada la wadaagayso? Se maxay tahay cuntooyinka aada leedahay hala qaato iyo khudaarta aad leedahay hala qaato si loo ilaaliyo, loo joogteeyo vitaminska?
Waad mahadsan tahay. Talada guud aan bulshada siinaya waxaa weeyaan, horta bulshadu si loo marka la helo bulsho caafimaad qabta ayaa la helayaa bulsho horumar gaadha. Caafimaadka, horumarka iyo noloshuna waxay ku xidhan tahay mar walba caafimaadka. Bulshadu waa inay ilaalisaa caafimaadkeeda oo ay ku xidhnaato goobaha caafimaadka iyo ciddii mar walba aqoon u leh. Taasi waxay keenaysaa inay yaraato dhibaatooyinka iyo kutirikutaanka suuqa yaalla, lana helo dariiq loo maro caafimaadka. Mawduucan aan ka hadlaynay, fitamiinadu muhiim bay u yihiin nolosheena iyo noloshan caruurteena iyo ubadkeena iyo bulshadeennaba, waana wax aynu lacag badan ku bixin karna maaha. Waxaa jira iminka dawooyin fara badan in la qaato oo fitamiin ahaan loo qaato oo la isticmaalo, waxaa ka simbalsan khudaarta waddankeena ka soo baxaysa. Laakiin cadceedow dee waxaa muhiima inay bulshadu ogaato goortaynu khudaarta helina waa markaynu inagu wax la soo baxno. Horta dhiirigelinta koowaad si caafimaadkeenu kor ugu kaco bulshada, waxaan odhan lahaa aynu la soo baxno inagu khudaartii aynu ka helnayn fitamiinada, nooc kasta oo vegetables aynu la soo baxno, nooc kasta oo fruitisna aynu isticmaalno la soo baxno. Cuntada aynu isticmaalaynaana yaanay bariis iyo baasta inaga noqon oo ugu qaalisan. Waxaa jira cuntooyin ka jaban oo cereals oo aynu inagu heli karno oo ka farsamaysan karno oo fitamiin ahaana ka wanaagsan, dhaqaale ahaana inooga jabnaanaya. Intaa kuwaa la isticmaalana iyadana bulshada waan usoo jeedin lahaa. Waxaan sidoo kale usoo jeedin lahaa fariin gaara hooyooyinka uurka leh iyo hooyooyinka nuujiya inay iyaguna aada isu ilaaliyaan oo ay qeyb weyn ka noqdaan inay helaan cunto nafaqa leh oo dheeli tiran, si nolosha ilmahooduna u badbaado, nolosha caafimaadkooda iyaguna ay u badbaado. Marka guud ahaan waxaan leeyahay caafimaadku waa muhiim, dee ma shaqaysan karno caafimaad la'aan. Marka bulshada way mahadsan yihiin, intaasaan fariintaasan gaadhsiinaya.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkan aynu ku qaadaadhigaynay arrimo ku saabsan vitaminiska iyo markaasi doorka ay ku leeyihiin qofka bini-aadanah jirhkiisa iyo noloshiisaba. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti ahaa Doctor Axmed Maxamuud Jaamac oo ah dhakhtar dhalinyaro ah kana howlgala cusbitaalka dowladda ee Hargeysa, takhasuskiisuna uu yahay xanuunada caruurta. Dhakhtarkani sidoo kale Doctor Axmed waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadaha ee Somaliland. Aada iyo aad baan doctore kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aad siisay.
Thank you.
Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.